Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Xasan Calaadan. Kusoo dhawaada qodobada caawarkeena habeenadan kugu haynana. Waxaa ka mid ah in ka badan 50,000 oo arday oo berri u fadhiisan doona imtixaamka fasalka 12aad ee shahaadiga. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay imtixaamka gaarsiisay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dhacdo argagaxle oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, warbixin ayaadan kaga haynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah
18 sano ka hor qof Bulxaaji joogo inuu wax qoro oo arday uu noqdo meel istaaga ugu dambaysa. Hadday dowladdu magangelyo ka hesho meeshan, hadday wiilashan kalsooni badan helaan, ogaada dowladdu waa idiin roonaanaysaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo gaaray deegaano dhowaan laga xoreeyey Shabaab, halkaas waxay kaga dhawaaqeen inay ka hirgelin doonaan adeegyo ay ka mid yihiin waxbarashada. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan saaxiibayaal. Caawan anigoo Xasan Calaadan ayaa idiin akhrinaya. Beri oo taariikhdu ku beegan tahay 22da bisha lixaad 2024, waxaa la filayaa in imtixaamka fasalka 12aad ay galaan arday kor u dhaafay 50,000, kuwaasi oo ka geli doona gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ku dhowaad 60 goobood ayaa loo qorsheeyey in gobolka Banaadir ay ka galaan imtixaamka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa daha furi doona. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa arrimahan waxbarashada iska kaashaday dhowrkii sane ugu dambeeyey. Marka laga reebo maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, deegaanada kale ee Soomaaliya waxaa la filayaa in berri imtixaamkaasi uu ka hirgalo. Dowladda Soomaaliyana waxay markii ugu horreysay ay imtixaamka shahaadiga gaarsiisay magaalada Laascaanood. Diyaarad siday imtixaamka, waraaqadaha iyo guddiga kormeerayaasha imtixaamka ayaa halkaasi gaadhay. Shacabka iyo bahda waxbarashada ayaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey, waxayna uga mahadceliyeen dowladda Soomaaliya in markii ugu horreysay ay qaadayso imtixaamka shahaadiga deegaanada gobolka Sool. Dhacdo argagaxle ayaa waxay ka dhacday deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Wiil yar oo 25 sano jir ah ayaa aabbihii nafta ka qaaday kadib markii uu bir madaxa kala dhacay, sidoo kalena walaashii ayuu dhaawacay. Maanta ayaa lagu aasay deegaanka, waxaana ka qayb galay dad kala duwan. Halkan idiin muuqata waxaa goordhow lagu aasay Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Nuur oo wiilkiisa xalay uu ku dilay deegaanka Shalambooda gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena dhaawac halis uu u geystay walaashii. Wiilkan oo da'diisa lagu sheegay 25 sano jir ayaa waalidiintiisa waxuu ka dalbaday inay u guuriyaan, haddii ay u guurin waayaanna uu qudha ka jari doono. Markii ay ka dhaga adeegeen, sida dadka deegaanka inoo sheegeen, waalidiintiisa ayaa waxa uu xalay dilay aabbihii, sidoo kalena wuxuu dhaawac halis u geystay walaashii. Dadka deegaanka sidoo kale waxay inoo sheegeen in hooyadii iyo sidoo kale reerka intiisa kale ay faracdidooda oga baxsadeen markii ay arkeen arrinta iyo dilka halkaasi ka socda. Sidoo kale sheekha masaajidka ku yaala deegaanka ee imaanka ka ah ayaa waxa uu la socodsiiyey inuu dadka dhan dili doono haddii aan loo guurin. Ninkan dhallinyarada ayaa la tilmaamay in madaxa looga jiro, kadibna uu dilkaasi foosha xun u geystay waalidiintiisii iyo sidoo kale walaaladii. Shacabka ayaa gacanta ku dhigay, waxayna u gacangeliyeen laamaha amniga. Sharciga ayaa lala tiigsan doonaa, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo danan la hadlay. Sawiradan iyo muuqaaladan idiin muuqda waa goobta lagu aasay marxuumka, waxaana ka qayb galay dadyow kala duwan oo isugu jira ehelada iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanka Shalambooda ee gobolka Shabeellada Hoose. Si weyn ayay arrintan u taabatay shacabka ku dhaqan deegaanka. Dadka qaar waxay inoo sheegayaan in waalidiinta ay ilmahooda xitaa ka shakisan yihiin haddiiba wiilkan dhallinyarada uu dhibaatadaasi u geystay ehelkiisa ama waalidiintiisa. Laamaha amniga ayaa si weyn u sugay amniga, iyadoona la soo sheegayo inay gacanta ku hayaan wiilkan dhallinyarada, sharcigan ay la tiigsan doonaan. Muuqaal laga soo duubay wiilkan dhallinyarada ayaa waxa uu ku sheegay in waalidiintiisa iyo sidoo kale culimmada uu la socodsiiyey inuu doonaya in loo guuriyo, haddii loo guurin waayana uu cid kasta uu dili doono. Dilka ayaa waxa uu u adeegsaday bir, wuxuuna madaxa kala dhacay aabbihii iyo sidoo kale walaashii. Aabbihii goobta ayuu ku geeriyooday, waxaana la sheegayaa walaashii inay halis tahay islamarkaana kooma ay ku jirto. Hooyadii iyo sidoo kale dadka kale ayaa arrintan si weyn ola yaabay, waxa ayna fajac ku noqotay in wiilkii ay dhaleen intaasoo sana ay soo korinayeen in uu maanta iyagaba dilo.
Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo golo wasiiraha iyo sidoo kale saraakiil ayaa maanta waxa ay gaadheen deegaanka Buulaxaaji oo dhowaan laga qabsaday Shabaab. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta halkaasi tagay waxay sheegeen inay ka hirgelin doonaan waxbarashada iyo adeegyada aasaasi u ah bulshada halkaasi ku dhaqan oo ay ka mid tahay caafimaadka. Shacabka ayay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Daawud Cismaan Alkhasaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ahayd wafdi ka socda Jubbaland oo booqday magaalada Buulaxaaji oo ay dhowaan gacan ku-haynteeda ay la wareegeen Jubbaland ayna kala wareegeen Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland ayaa shacabka Buulaxaaji ugu baaqday inay la shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan Buulaxaaji, waxayna sheegtay in dadka magaaladaasi ay helayaan dhammaan adeegyada dowladda ay u baahan yihiin, taasoo wax badan ka bedeli karta noloshooda. Waxaa inoogu baaqday haweenkii weliba odayaasha dhaqanka ee Buulaxaaji in aysan gabaad u noqon dadka cadowga ku ah noloshooda iyo weliba horumarka magaaladooda.
Waxaan u malaynaa maalinkay ciidanka imaadeen ilaa maanta Buulaxaaji ganacsigeedana inuu kor u kacay. Soo annaga dadka deegaankaana xog ogaalaana wax walbaa maqlaynaa, dhaqdhaqaaqeedana inuu kor u kacay. Maxaad moodaysaa inta ay idinka idin haysteen iyaga hadday dawladda joogi lahayd maanta isha aad leedihiin ma lahaan lahayn. Waxaan idinka rabnaa reer Buulaxaaji, waxaa laga rabaa ciidanka jooga ee wiilasha hortiina taagan ciidan naftiina liddi ku ah ma aha, niman dhiiggiina bannaysanayo ma aha, waa niman dhiiggiina inay difaacaan dareeska u xiran qorraxdana u taagan. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan. Waxaan rabnaa gabdhaha Buulaxaaji jooga inaynan qarsanin cadow. Odayga jooga Buulaxaaji inuuna wiilkiisa oo meel kale ku jiro oo dhibaataynaya dadka reer Buulaxaaji oo amnigooda iyo nabadooda diidaya inuuna gadaal marsanin. Wiilkayga waay waa uunan dhihin, qabiil uu ku difaacin, walaalnimo uu ku difaacin, weji uu ku difaacin, hadhow ami wax kale lagu qabsadaa uu ku difaacin. Shabaab mabda uu aaminsan yahay, dowladdana qaacido iyo mabaadii guud oo dadka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin ay leedahay, soo maaha? Islaamka islaam ana Ilaahay noo dooray, alxamdulilah, annaga maanaan dooran, Ilaahaan ugu mahadinaynaa. Islaam baan nahay. Islaamkana qofka muslimkaa dhiiggiisa waa ka xaaraam. Haddaad qariso ood guriga ku qariso, ogow ma dilaayo askariga keliya, aduu ku dilaa. Bartaan qarax hadduu ka dhaco maanta, ma askarigaa ku dhimanaysa? Faadumo iyo tiimka iyo wasiirada hoos socdaa ku dhimanaya? Maya. Saamaynta koowaad idinkay idinku yeelanaysaa. Number 1, si aad amni u heshaan, ka shaqeeya amnigiina, nabadiina ka shaqeeya, safetygiina ka shaqeeya. Waxaad uga shaqayn kartaan hal sabab: ciidanka daacad ula shaqeeya, xogta hani laga helo, naftiina aad ku badbaadsanaysaan. Ma aha inaad cid u danaynaysaan, idinkaa isu danaynaya. Tan labaad, haddii dowladdu waa la maalaa, hadday dowladdu magangelyo ka hesho meeshan, hadday wiilashan kalsooni badan helaan, ogaada dowladdu waa idiin roonaanaysaa. Dowladdu meesha laga taabacsan yahay oo ay ku nabadgelayso oo ay horumarka uga shaqayn karto, access u yeelan ee u leedahay, meeshaasay wax walba geynaysa. Biroole intay idin jirtaa? 45 kilomitir ay idin jirtaa. Cunuga jooga dugsi imtixaan oo dowladda federaalka ay qaadayso uu galayaa berri. Idinka 16 sano, 17 sano ka horaa ugu dambeysay iskuul meeshaan simad la dhaho laga hirgeliyo, dad deegaanka intay isxilqaameen ay ka hirgeliyeen. 18 sano ka hor qof Buulaxaaji joogo inuu wax qoro oo arday uu noqdo meel istaaga ugu dambeysay. Dib u dhacaas yaa ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyay nimankaas jabhadda ee, soo maaha? Waxaan rabnaa waxbarashaad helaysaan free ah oon lacag idinkaga baxaynin, caafimaad free ahaad helaysaan oo $1 idinkaga baxaynin, amni free ahaad helaysaan oo $1 idinkaga baxaynin. Reer Buulaxaaji, waxaan rabnaa si dhaba inaad dowladdiina u taageertaan, ula shaqaysaan. Midda kale oo aan ku darayo waxaa waaya, aniga waxaan ka socdaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Markii xildhibaanka iyo laga soo tago, magacii dhalinyarnimada waa lagu cayaaray, waa la baabi'iyey. Shabaab markii la tafsiiro oo la turjumo maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dhalinyaro. Intaan inta fadhida waa dhalinyaro. Qofka dhalinyarada ahi haddii suspect laga qaado, kabaran shaki, qof dhalinyaro markii la arko la dhaho laga cabsado. Dhalinyarnimadu dalkiina ugu shaqeeya, dadkiina ugu shaqeeya, xooggiina geliya dalkiina. Wiilasha qoryaha wato ee raba dhiiggiina inuu nabad galo, ee raba inaad caafimaad hesho, ee raba inaad diinta barato, ee raba in meeshan ay ka soo baxaan dad mufti ah oo caalimiin ah, aqoon-yahano, dhaqaatiir, Dad xirfadlayaal ahoo la yaqaano inay ka soo baxaan wiilasha rabo waa dhalinyaro naftooda u hibeeyay dadkooda inay nabad galaan. Waxaan rabnaa reer Buulaxaaji, dhalinyarnimadu waa awood lagu shaqaysto, waa awood loogu shaqeeya dadka ku shaqeeya.
Daawud Cusmaan Alkhazaala, raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Kismaayo.
Waryahan Alkhasaalana wuu mahadsan yahay. Ee qodobadii caawa warkeena habeenna waa naga intaa. Anigoo Xasan Cali Aadan ayaadan la socodsiinayay. Saaxiibayaal, mahadsanideen.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.